Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta safar shaqo ku yimiday magaaladani Gabiley ayaa si adag ula hadlay xisbiyada mucaaridka Somaliland oo uu sheegay inay ku baaqaan in waddankan Somaliland looga baahan yahay jabhad. Waxaana xisbiyada Somaliland isagoo la hadlaya uu yidhi:
Marka waxaynu u baahan nahay arrintaa nabadgelyada ayaa inoo suuro gelinaysa. Ayaan dhaweytana waabaynu maqlaynay qolo la jabhadaa loo baahan yahay, xusbiye la jabhadaa loo baahan yahay. Malaa waanay soo marin xanuunkeedaanay arag.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka hadlay guddidii cusbaa ee doorashooyinka Somaliland oo uu sheegay in dhowaan la dhammaystiri doono oo ay la wareegi doonaan xilka.
Qof waliba doorashadii iminka baarlamaankii iyo golihii degaanka, qolaha guurt, golihii hore komishanku wuxuu xilligii ka dhammaanayaa waa Novembar. Komishankii cusbaabaa imanaya dhowaan buu magacaabistiisa wada dhammaystirmaysa. Baarlamaankii cusbaa iyo komishankii cusbaabaa la dooranaya. Ikhtiyaar buu qofku markaa leeyahay yuu dooranaya, ikhtiyaar buu leeyahay xusbiguu wax ka dooranaya. Laakiin waxa inaga wada dhexeeya waa qaranka. Qaranka waxaynu u baahan nahay inaynu wada ilaalino.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.